بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسك بقول يستحيل واتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii luqtada ama baadida, innagoo ka soo baxnay fasalkii koowaad oo ka hadlayay xukunka ay leedahay qaadidda baadidu iyo ciddii ay ka asaxayso laqtintu iyo ciddii aanay ka asaxaynin. Waxaynu markaa yar baraarujinaynaa halkaa kelmadda u lahaa laa bidaari xarbin, markii fayasixu minhu ka murtadin wa kaafirin macsuumin laa bidaari xarbin uu yidhi, yani daaru xarbi wixii laga helay isaga axkaamtiisu way ka duwanaanaysaa axkaamtii wixii daarta muslimiinta ama daartii ahludimaha laga helay way ka duwanaanaysaayo. Haddii muslim uu soo qaadana haniimay noqonaysa, qof muslim hadduu soo qaado haniimay noqonaysaa. Ku aan muslimaynoo kaafirkaa macsuumka ah oo kale hadduu soo qaadana isagaa iska yeelanaya baa la yidhi oo waxba la weydiin maayo. Kan muslimka ah isaga haniimay noqonaysaa, dee takhmiiskii khumuskii baa laga qaadayaa, wixii kalena isagaa iska yeelanaya, wax la yaboohinayaana ma jiraayo. Haddii kaafir macsuumihi uu qaatana oo dimigii heshiiska aynu la galla ee jizyada bixinayey intuu dhulkii gaaladii dagaalku inaga dhexeeyey taga hadduu wax ka qaado, wax isagu iska yeeshay ayuunbuu noqonayaa. Saasuu markaa laa bidaari xarbin uu halkaa musanifku raximah llahu tacaala uu ugu qeyday. Daaru xarbigaa lafteedana waxay u shardiyaan inaan dad muslimiinihii ku dhex noolayn, dagaalbaha inaga dhexeeyo dad gaalo ahoo aynu dagaalsannahay ha noqdaan, laakiin waa markii aanu muslim ku dhex haddii muslimiin ay ku dhex nool yihiin dee waxaa dhici karta alaab wixii meelaha laga helo in muslimiintaasi ay lahayd baa dhici karto, luqaday noqonaysaa, yaboohintii way gelaysaa. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: faslu alxayawaanu almamluku almumtanicu min sigaari الsibaaci kabaciirin wadabyin waxamaamin yajuuzu laqطuhu ila min mafaazatin aaminatin litamalluk, wma laa yamtanicu minha kashaatin yajuuzu laqطuhu mutlaqa, fain laqatahu litamallukin carafahu uma tamallakah, aw baacahu waxafida hamanahu uma carafahu uma tamallaka hamanah, aw tamallaka almalquuطa min mafaazatin xaala waakalahu wagarima qiimatah. Waxaa halkan musanifku raximah allahu tacala inooga tilmaami doonaa oo inoo sharaxaya wixii la helay ee baadida ahaa qaybaa loo qaybinaya. Waxaynu u qaybin doonaa xayawaan iyo waxaan xayawaan, noole iyo waxaan noole ahayn baa loo kala qaybin. Meeshii laga qaadanayeyna meel degaana iyo meel lama degaana loo qaybin. Waktigii la qaadanayeyna wakti boob iyo dhac jiro iyo mar nabada, nabad iyo colaad baa iyadana loo kala qaadi. Dantii iyo ujeeddadii loo qaadayeyna iyadana waxaynu kala qaadaynaa ilaalin ama xafidaad iyo yeelasho. Saddexdaas markaa intaasoo dhinac ayaynu markaa ka qaybinaynaa. Marka musanifku horta wuxuu inooga warrami doonaa noolihii goormaa la qaadanaya, goormaanse la qaadanayn, maxaase loo qaadanaya, maxaanse loo qaadanaynin. Markaa sidaasaad ula soconaysaa oo xaggii wakhtigiina waynu qaybinaynaayo nabad iyo colaad baad u kala saaraysaa. Meeshii goobtiina waad qaybinaysaayo waxaad u qaybinaysaa meel degaana sida magaalooyinkii oo kale iyo meel lama degaan oo bannaana. Ujeeddadii aad u qaadaysayna ama waa ilaalin iyo xafidaad ama waa inaad yeelato waxa aad doonayso. Waxaa soo kordhi doonta aduu dan saddexaadoo khiyaano ah, iyadu xagga dambe musanif ka sheegi doonaa. Haddaba markuu inoo qeybiyey baadidii aynu kala qaybinay noole iyo khayru noole, wax nool iyo waxaan noolayn, noolihii buu ku bilaabay. Wuxuu yidhi alxayawaanu noolihii. Markaa noolihii laftiisuna dee dad iyo waxaan dad ahaynba wuu yeelanaya, laakiin bal waxa weeya raqiiqii ama dadkii oo de addoommaha u noqonaya xagga dambuu ka sheegi doonaaye. Iminka xayawaanka halkan uu ka warramayo waxa weeye wixii aan dadka ahayn, wixii dada wuu inoo sheegi doonaa. Alxayawaanu almamluuku, noolihii lalahaa.
Almumtanicu ee iska celinayey ka waxa weeye mumtanica ka ahaa min sigaari sibaaci, dugaagga kuwooda yaryar ka dhowrsoonaa ee iska ilaalinayey si uu iskaga ilaaliyaba, ka baciirin sida awrkii oo xooggiisa isaga celinaya, wa dabyin deeradii oo orod iskaga celinaysa, wa xamaamin iyo xamaamkii oo inuu duulo isaguna iskaga celinaya. Kuwa noocaasa yajuusu waxa bannaan laqtuhu qaadiddii ayaa iska bannaan, inaad qaaddaa way bannaan tahay. Mid buu ka soo reebayaayo ilaa min mafaazatin, haddaad ka qaadaysa mooyaane goob lama degaan ah, aaminatin nabdoon, litamallukin lahaanshana aad u qaadaysid. Saddexdaa qodob markii la helo ayuunbuu xaaraan noqonaya, ay falaa yajuusu wey. Haddii intaa la helo bannaanaan mayso, qaadiddii bannaanaan mayso. Xayawaankii labuu inoogu kala qaadayaa, wax iska celin karaya dugaagga yaryar, dacwada iyo wixii lamidka ah, iyo mid aan iska celin karayn. Kii iska celin karayay u kaalay. Waynagii nidhi waxaa laga eegayaa goobta iyo goorta iyo danta loo qaadaya. Haddana haddii goobtu ay tahay degaan, meel la degan yahay, waad qaadi kartaa, saa doontaba u qaado. Khiyaanada un baan dee la ogolayn, laakiin labadii ujeeddee kale aynu sheegnay, inaad yeelato iyo inaad xafiddo, waad u qaadaysaa labadaba. Sidoo kale la kala saari maayo miyay nabdoon tahay mise ma nabdoono, la kala saari maayo mar hadday degaan tahay. Wixii degaana waa la qaaday, maxaa yeelay tuug baanay ka madhnayn. Kol haddii meesha dedegan yahay kolley tuug kama madhna. Sidaa daraaddeed si kastaba ha u nabdoonaatee, haddana xayawaankaasi wuxuu halis u yahay in la xado. Markaa mar haddii dad meeshan degan yahay waad qaadi kartaa, way kuu bannaan tahay. Ujeeddadaa doontaba lahaw, inaad intood qaadood iyo boohiso aad yeelato iyo inaad u ilaaliso qofkii lahaa, labada danood si aad u qaadaba way kuu bannaan tahay. Haddiise goobtu ay tahay meel lama degaana, waxaad eegeysaa colaadi ma jirto. Hadday colaadi jirto waad qaadaysaa. Haddii colaad iyo waxba aanay jirin ee ay nabdoon tahay, maxaad u qaadaysaa baa lagu weydiin. Haddaad tidhahda inaan qofkii lahaa u ilaaliyo weligeyba yaboohiyo, waa lagu ogoliy, waayo faa'iido mooyaane dee dhibaata kama soo gaadhaysa ninkii lahaa. Haddii laakiin ujeeddadu ay tahay intaan yaboohiyo inaan yeeshaan doonayaa, kuuma bannaano, waa tii xadiisku diiday, maa laka walaha, maxaa idinkala galay? Biyahana iyadaa u arooreysa, daaqeedaana way cunaysaa, dugaaggana way iska celinaysaa, wax adiga markaa aada u qaaddaa meeshaa ma yaallo wey. Markaa suuraddaasaa xadiisku tii uu ka hadlay markaa lagu xambaarayaa. Saddexdaa qodob laga helay: meeshiioo bannaana, cidi deganeyn lama degaana, iyo goorta oo wakti nabdoon ah, iyo adigoo waxaad u qaadaysaa aanay ahayn inaad ilaaliso unaad xafiddo un. Alxayawaanu almamluuku, xayawaankii lalahaa, xayawaankii lalahaa buu ina yidhi. Kii aan lalahayn dee deera aan lalahayn iyo ugaadhaa aan cidi lahayn, taas iyadu hadal ma laha, laakiin ugaadhii lalahaa iyo iyana halkan soo gelayso, dabyigu inoo sheegayo iyo xamaamkan uu ku tusaalaynayo, dee waa la leeyahay. Marka deeradii in la leeyahay maxaad ku garanaysaa? Aduu ila bannaankaasaad ka aragtay. Waxaa la yidhi calaamada iyo waxyaalaha haddii aad ku aragto sheegaya, maalan in wax loo xidhay oo kale oo dee sheegaya inay cidi leedahay, iyo aad ku garanaysa. Alxayawaanu almamluuku, xayawaankii lalahaa, almumtanicu min sigaari sibaac, ee iska celinayey dugaagga yaryar. Wuxuu iskaga celinayaana ama waa xoog ama waa orod ama waa inuu duulaba. Ka baciirin, markaa waa kii awoodda lahaa kaasi, neefkii geel ahaa, wa dabyin deeradii oo orod kaga baxsanaysa, wa xamaamin xamaamkii oo dee duulayaba oo aanay dugaaggii gaadhaynin. Kuwaasi yajuusu laqtuhu, inaad markaa iltiqaato oo aad qaadataa, aad qaaddaa Inaad qaaddaa way bannaan tahay ilaa min mafaazatin, haddaad ka qaadaysa mooyaane lama degaan aaminatin nabdoon, litamallukin yeelashana aada u qaadaysid, markaasay mamnuuc kaa noqonaysa. Wamaa laa yamtanicu minha, wixii aan ka reebtoonay ama aan iska celinaynin dugaagga yaryar, kashaatin waa sida neefkii adhiga ahaaye, yajuusu laqtuhu mutlaqaa, waxba ha ka soo reebin isaga, mar walba in la laqtiyo oo la qaadaa way bannaan tahay, degaan iyo lama degaan, goor nabdoon iyo goor aan nabdoonayn. Lahaa inaad waxa weeye maalxafid iyo mayane yaboohiyood haddana qaado oo lahaw, labadaba intaba waad u qaadi karaysa. Fa in laqatahu, hadduu haddaba laqtiyo, hadduu qaado litamallukin, kaa aynu tamallug in loo qaado aynu bannaynay, ila waynagii mid soo diidnay in tamallug loo qaado oo kii wax iska celinaya hadduu mafaaso joogo nabdoon tamallug looma qaadi karaynu nidhi, laakiin isaga laftiisa dee hadduu meel aan nabdoonayn joogo ama uu magaalo joogo waa inagii nidhi tamallug waa loo qaadaya. Kan dambana waa inaga nidhiba isaga mutlaqan buu iska bannaan yahay. Haddaba kii bannaanaayee tamallug in loo qaadaa ay bannaanayd in la yeesho, fa in laqatahu litamallukin, hadduu tamallug u qaado labada noocba kolka ay bannaan tahay ka hore, saddex buu kala doorani. Carafahu suma tamallakah, kaasi waa hal khiyaar weyn, wuu yaboohin kadibna wuu yeelan, waa khiyaar, waa door. Aw ama sidaa yeeli maaye, baacahu wa xafida hamanahu uma carafahu uma tamallaka hamanah, waa tii labaad. Wuu iibin, lacagtiisuu xafidiyo meel ku ilaalini, neefkiibuu haddana yaboohin, markii sanadkii uu dhammaado yaboohintii ay dhammaato ayuu tamallaka hamanahu lacagtii yeelan. Waa qodobka labaad ee u yaalla, khiyaarka labaad ee uu leeyahay. Khiyaarka saddexaad, aw tamallaka almalquuطa min mafaazatin xaalan waakalahu wagarima qiimatah, ama wuu haddaabuu yeelan, tamallaka wuu milkiyo wuu hantiyo wuu yeelan almalquuطa min mafaazatin, lama degaankii laga qaaday, xaalan isla markaa uu qaadaba wuu yeelanoo wuu isa siin, dabeetana wa akalahu wuu iska qalan hadduu doono wuu cuni, wa harima qiimatahu qiimihiisa ayaanu magdhabi. Saddexdaa qodob ayuu kala dooranaya kii u qaaday litamalluk, kii u qaaday in markuu yaboohiyo ama inuu yeesho kii doonayey. Ila waynagii nidhi laqdiga laba macnaa ku jira, wilaaye iyo iktisaab. Dhinac nin shaqaysanayaad ka tahay, dhinacna waa mas-uuliyad. Labadaas qodobo way ku jirtaa laqdigii. Marka haddii nooc kasbi ay ka ahaydoo uu doonayay inuu waxaan dee xoola ku helo, hadduu sidaa rabay, saddex qodob mid baa u yaalla. Laba waa mutlaq oo wixii oo dhanba way gelayaan, midna wuxuu gelayaa un qayb. Labada wixiiba wada gelayaa. Oo qodobka koowaad waxa weeye inuu wixii yaboohiyo oo aanu hore ka yeelanin, sanadkii markuu u dhammaado kadib uu markaa isagu isa siiyo oo uu yeesho, way u bannaantay. Waxaa kaloo u bannaan wixii maadaama uu xayawaan yahay dee nafaquu u baahanaya oo takaaliif baa gelaysa oo qarash baa gelaya, markaa inuu haddaba iibiyo, isla markaaba inuu iibiyo, lacagtii baan qarash u baahnayna lacagtii uu meel dhigo, sanadkiina uu yaboohiyo. Wuxuu yaboohinayaana dee lacagta maya, waa neefkii uu iibiyey, neefkii buu yaboohinaya. Kolka yaboohintii ay dhammaato ayuu lacagtii meeshii kala baxay oo iska yeelanaya, isa siinaya, taasina way u furantay. Ta saddexaad waxay gaar ku tahay wixii meel lama degaana laga qaadayoo waxa adag qodobkii labaad oo dee meel lama degaana qof jooga cid wax ka iibsatay hore uma helayo. Markay meeshii bannaan tahay cid wixii ka iibsatay inuu helo ayaa adag.
Haddaba inuu isaguba imika isa siiyo, uu tamallugo imikaba, deetana xoolihiisa ay noqoto siduu markaa ka yeelaya, de hadduu cunayo iyo hadduu si kale odhanayaba ay u furnaato, lacagtiina isla imikaba lagu yeesho, lacagtiisii uu magdhabo, waxa weeye uu ilaaliyo, uu meel dhigo, sanadkiina markaa dee sidii uu markaa ku yaboohintii dabcan wuu wadayaa. Markii uu yaboohiyo, haddii markaa cidi soo doonan weydo, dee way ka dhan tahay. Wuxuu yidhi fain laqatahu hadduu u qaatay litamallukin, tamalluk hadduu u qaaday, carafahu wuu yaboohin, uma tamallakahu kadibna wuu yeelan, uu isa siin marka sanadkii dhammaado. Waa qodobkaasi. Aw baacahu ama waabuu iibin isla haddaba, wa xafida hamanahu lacagtuu ilaalin, uma carafahu wuu yaboohin neefkii, uma tamallaka hamanahu markaasuu lacagtii qaadan markii yaboohintu ay dhammaato. Waa qodobkii labaad. Aw khiyaarka saddexaad waxa weeye tamallaka almalquuta, wixii uu qaaday wuu yeelanoo wuu isa siin, min mafaazatin wixii uu ka qaaday meel lama degaana, xaalan isla haddaba, sanadba lala sugi maayo. Waakalahu wuu iska cuni, wa harima qiimatahu qiimihiisana wuu magdhabi. Markaa waanuu yaboohinayaa sida markaa dee raajixa, ila haddii kale xoolihii wax uu qariyey bay noqonaysa. Culamada qaar baa yidhi kol hadduu wixiiba baabi'iyu neefkiiba qalay, waxba yaboohintii waajibi maysa. Markii uu arko cid daydayeysa unbuu odhan dee neefka aniga qaadayoo kolkii markaa waxa weeye dee dantiina waxaan mooday inaan iska qasho, marka waan iska qashay, lacagtiisii waa tan ayuunbuu odhan markuu cid doondoonayso oo yaboohinaysa u arko. Laakiin isagu waxba yaboohin maayo iyay culamada qaarkood sida Imaam Alxaramayn oo kale iyo, laakiin iyadana waxa noocda kitmaan inay soo gasho ama qarin inay soo gasho ayaa laga yaabaa, waa la yaboohinaya. Walahu laqtu raqiiqin, halkaa waxaynu markaa uu ku sheegay xayawaankii aan dadka ahayn, noolihii aan dadka ahayn, dadkii uu kaalay. Wuxuu yihi walahu laqtu raqiiqin, wixii addoona inuu qaado iyagana xaq buu u leeyahay, way u bannaan tahay. Yacni raqiiqaasoo hayri mumayizin aan xaddu tamyiiz gaadhin, aw ama wuu gaadhaybe laakiin zamana nahbin waxaa lagu jiraa waqti colaadeedoo dhac jiro ayuu markaa lagu jiraayo, isagana uu qaadi. Raqiiqii addoonkii isaguna luqdaduu soo gelaya, ilan qofkii la helay labuu u kala baxayaa, mid addoona iyo mid aan addoon ahayn buu u kala baxaya. Addoonkii unbaa luqdadan inoo gelaya, ilan luqdada waxaynu kaga hadlayna wuxuu ahaa xoolo la helay buu ahaa, laakiin kii aan addoonka ahayn dee xoolo la helay maaha, waa dee qof xora. Isagu markaa kitaabu laqiidka inoo soo socda, baabu laqiidka inoo soo socda ayaa musanifku raximah llahu tacala uu kaga hadli doonaa. Halkan waxay noo soo gelayeen wixii addoono dee kaasaa maala. Haddaba haddii la helo addoon, inuu addoon yahay maxaad ku garanaysa? Waaba 3 jir ama 4 jire. Waxaa la yidhaha ama calaamado loo samayn jiray baad ku garanaysaa inuu addoon yahay, ama waxaad ku garanaysaa waa taqaanay inuu addoon ahaa, laakiin de waa la iibiyo, hadda cid alle cid iibsatay ma garanaysida, waad aragtuun ilmihii yaraa addoonka ahaa oo hadda waxa weeyaan cidlana aan la garanaynin, maarata kii aad ku ogeyd wuxuu beri horaan iibiyey, isagana dee markaa waad ogtahay addoonnimadiisa oo waad laqtinaysaa markaa waxa weya luqdadii buu noqonaya. Hadduu mumayiz yahay oo wax kala garanayo lama qaadanaya dee waxa weeye waa la soo kaxaynaya, waa la weydiinaya halkii kuugu dambaysa dadkii yaa maaragtay waxa weeyaan aakhirkii yaa ku iibsaday, halkeed markaa yaa kuu cid ahaa baa la odhanaya, de waa la waraysanaya si markaa loo garto halkii uu ka yimid. Waa kii mumayiska wax kala garanayay. Kii laakiin aan mumayiska ahayn isaga waa la qaadanaya, sidii baadida kaleba loo qaadanayey ayaa loo qaadaya. Sidoo kale kii mumayiska ahaa haddii waktiga aanu maaragtay waxay nabadi aanay jirin oo dhac jiro, isagana luqdadii buu gelaya, dee waa la qaadanayaa intii tuu kale uu markaa waxa weeye uu xadi lahaa. Walahu laqtu raqiiqin, raqiiq inuu qaado ayaa u bannaan, raqiiqaasoo hayri mumayizin aan xadu tamyiiz gaadhin, aw zamana nahbin aw fii zamani nahbin, ama ku jira waqti markaa Dhac jiro. Wa gayri maalin, noolihiibuu weli ku jiraaye. Xayawaankii dee qaybna waa maal, qaybina maal maaho. Aygii iyo wixii lamidka ahaa maal laguma sheego, waa waxaan maal ahayn laakiin haddana la manaaficsado. Wa gayri maalin, walahu laqtu gayri maalin weeyi, wax aan maal ahaynna wuu laqtin karaayo wuu qaadi karaa, ka kalbin weeyi dee sidii markaa aygii, liikhtisaasin aw xifdin. De isaga tamalluk ma jiro, de wax la leeyahay maaho, milki ma galee, inuu ku gaar noqdo oo yani manaaficdiisa uu yeesho ayuu u qaadan, aw xifdin ama uu ilaaliyo ciddii lahayd. Labadaaba waxa wey khayrulmaalkana waa loo qaada. Xayawaankii gebigiisii intaasaa looga baxay, maal iyo khayrulmaal. Maalkiina ama wuxuu noqon raqiiq iyo addoommo, ama wuxuu noqonayaa xoolaha kale. Halkaa waxaa lagaga baxay markaa xayawaankii guud ahaanba. Waxa uu gelayaa hadda wixii aan xayawaan ahayn. Wixii aan xayawaan ahayn isagana marka hore labaynu u kala qaadaynaa: wax taafiho, wax liita ah oon macno badan lahayn, sida 1000 shilin oo kale iyo 500 waddadaa iska socoto. Kuwaasi haddii wax la yar doondoono ay yihiin, qofkii ay ka luntay uu yar eeg eegayo, waxaa la yidhi intaad is leedahay malaha qofkii wuu yar eeg eegayaa uunbaad raadin cid daydayeysa, kolkaad weydana waad iskaga manaaficsano, yaboohin kalena kaagama baahno. Waxa aan laba doondooninna sidaa markaad gacanta ugu dhigtaad yeelatayo, saasaad isagana aad ku qaadanaysa oad kula tegeysaa. Labadaa matniga ku sheegi maayo, sharaxa wuu ku ishaaraya, lakiin matniga kuma tilmaamin. Taasi waa wixii aan dadku badidoodu ama awsaadoodu aanay raadinaynin. Wixii dadku ay raadiyaane la daneeyo ayaa matniga lagaga hadlaya. Wixii la daneeyana waxaynu u kala qaybinaynaa laba qaybood: wax xumaanaya iyo wax aan xumaanayn. Kii aan xumaanayn dee yaboohinta soo socotuun buu gelayaa isaguyo, hadal kale male. Kii laakiin xumaanayey ama hawl u baahnaa si aanu u xumaanin in laga qabto ayuu ku bilaabo. Wuxuu yidhi: wagayri xayawaanin, walahu laqtu gayri xayawaanin. Waxa u bannaan inuu qaado wax aan xayawaan ahayn. Haddaba fa in tasaaraca fasaaduhu, haddii xumaantiisu ay soo degdegayso, hore u xumaanayo, ka hariisatin, sida xalwad oo kale, falahu lakhiirataani, labada dambaa u furan, wain wajadahu bicumraanin, haba ka hela hadduu doono meel la degan yahay. Labada dambe yani maxaa maqan? Tii hore ee carafahu uma tamallakahu, sanad buu yaboohinayaa, kadibna wuu yeelanayaa. Dee meeshan ma taalo, wixiiba wuu xumaanaya haddii sanad yaboohi la yidhaha. Marka labadii qodob ee dambe ayuunbaa soo haraya: inuu hadda iibiyo, lacagtana ilaaliyo, sanadna yaboohiyo, kadibna uu lacagtii qaato, iyo inuu haddaba iska yeesho, hadduu cunayo iyo hadduu si kale odhanayaba, hadduu cid siinayaba, uu de hadda qaato, lacagtiisana uu magdhabo. Lagu xidi maaya tan. Markaa taa hore waa inagii khiyaarka saddexaad ku xidhaynay wixii lamadegaan laga qaatay. Tani waa isku mid, haddii lamadegaan laga qaatay iyo haddii meel la degan yahay laga qaataba, labadii dambeba way u furan yihiin, ila wixii baa wax xumaanaya ah. Laakiin waxaa la yidhi siduu doono un iskama yeelaya, sida uu isleeyahay saasaa u dheef badan kii alaabta lahaa ayuu samaynaya. Falahu lakhiirataani, labada dambe ayaa u furan, wain wajadahu bicumraanin, meel la degan yahayba ha ka hele. Wain baqiya bicilaajin ka rutabin yatatamaru wa baycuhu agbata. Maxaa idin qoran halkaa? Wa baycuhu agbad maxaa idinku baacahu baa ku miya? Matnigaa iga masaxa. Wa baycuhu agbatu baacahu wailaa baaca bacdahu licilaaji baaqiihi in lam yatabarac bihi. Wain baqiya, hadduu baaqi ahaanayo, uu jiri karayo, bicilaajin, shaqo laga qabtay uu ku sii jiri karayo, ka rutabin, waaba sida rutabkii yatatamaru timirta noqonaye, walxaalu baycuhu akhbatu, iyadoo iibkiisuna uu yahay kii u dheef badnaa maaliga, baacahu wuu iibin, isagoo xaakimka ka idan qaadanaya ayuu iibini.
Wa ilaa haddii kale oo aanu baycu aqbad ahayn, baaca bacdahu, barhkiibuu iibin, licilaaji baaqiihi, si uu intii kale u hagaajiyo oo shaqadii uga qabto, in lam yatabarac bihi bilcilaaji, haddaanu cilaajka iyo hawsha uu ka qabanayo aanu ku tabarucin oo aanu isagu iskii u qabanin. Kii xumaanaya buu inoo kala qaybiyey. Midi waa mid xumaanayo aan shaqo laga qaban karina, de haddii aan hadda la isticmaalin baaba'aya, waa hariisadda iyo xalwadda iyo waxaasoo kale. Isaga sida labadaasunbaa ka furan. Waxna waa wax hawl u yar baahanoo haddii shaqo laga qabto oo hawl la geliyo jirayo oo baaqi ahaanaya, ama tallaagad lagu xafido oo kale, laakiin de qarash buu u baahan yahay kaasi. Haddaba haddii imika gebigiisaba la wada iibiyo, lacagta la xafidaa ay dhaanto oy uga dheef badan tahay kii lahaa ilaalintiisa iyo qarashkiisa iyo hawlihiisaasi, horaha ka iibiyo. Haddii aanay taasi aqbad ahayn oonay u faa'iido badnayn, wuxuu samaynayaa laba mid bay noqonoo inuu de isagu iskaga tabaruco ilaalintiisa iyo ka shaqayntiisa, Ilahay khayr ha ka siiyo, saasuu samaynayaa, wuu ilaalinayaa. Markii markaa waxa weya sanadkii u dhamaadaan hadduu doona uu qaadanaya. Haddaanu ku tabarucaynin, uu leeyahay wixii hawl baa iga gelaysa, hadhowna in laga qaataa dhici karta, markaa qarash inaan geliyo diyaar uma ihi hadduu yidhaahdo, waa inuu xaakimka la socodsiiyo, deetana xaakinkii markaa uu u fasaxo inuu intuu qeyb ka iibiyo uu qaybtii kale ku hagaajiyo. Wixii mararka qaarkood uu badan yahay, waxaa laga yaabaa qarashkii uu u baahnaana inay in yari ku filaato, marka intii yareyd baa la odhanayaa iibi, lacagta ka soo baxda kaga shaqeeyo ku hagaaji. Wa in baqiya, hadduu baaqi ahaanayuu sii jiri karayo, bicilaajin, shaqo laga qabtay uu ku sii jiri karayo, ka rutabin yatatamaru, waaba sida rutab. Rutabku waa timirtu intaanay tan inoo timaado ee adag aanay noqonin, haa, ayaa rutab la yidhaahdaa. Marka waa biyo de ku jiro oo haddii markaa meel layska dhigo way qurmaysaa, way xumaanaysa. Ka rutabin yatatamaru, sida rutab timir noqda. Waxaa jira qayb aan timirba noqon, rutab aan timirba noqon baa jira. Haddii rutabkaa lagu cuni waayo baaba'ayoo xumaanaya, kaasida isagu halkaa hore hariisaduu gelaya. Laakiin rutabkii timirta noqonaya hadduu yahay, wa baycuhu akhbatu, iyadoo markaa iibintiisuna ay tahay mid u faa'iido badan kii lahaa, baacahu wuu iibin, laakiin xaakimka ayuu ka talagelinayaa baa la yidhi haddii uu helayo. Haddaanu helaynina de isagu baa iibinaya. Wa ilaa haddii kale baaca bacdahu, barhkiibuu iibin, licilaaji baaqiihi, si markaa looga shaqeeyo qaybtiisii kale, in lam yatabarac bihi ay bilcilaaj, haddaanu cilaajka isagu aanu ku tabarucaynin. Halkaas ayaa iyadana uu kaga baxay. Waxaa kuu soo hadhay unde qaybtii iyadu aan waxba shaqo u baahnayn ee weligeedba sidaa u jiraysay, taasi xukunka luqadada inoo soo socdo tacriifkiiya ayuunbay leedahay, iyadoo xukun wax kale ma laha. Waman akhada, qofkii haddaba qaata, luqdatan, luqda qofkii qaata, laa likhiyaanati, oo aan u qaadin inuu khiyaameeyo iska qaato, qofkii aan khiyaano u qaadan luqadada, faamiinun, gacantiisu gacan ammaano weeyi, maa lam yatamallak, inta aanu yeelan. Wa in qasadahaa, hadduu doono ee waxa weeyi markaa kadib, markii uu qaaday kadib khiyaanadii haba u qastee, wayajibu tacriifuhaa, waxaana ku waajibayaa inuu yaboohiyo, wa in laqatahaa lixifdin, haba u qaado xifdi iyo ilaalin ah. Aw laha, ay waman akhada luqtatan likhiyaanati, aw laha likhiyaanati, haddii markii uu qaadayey uu u qaaday khiyaano, fadaaminun, magdhowgeeda waa lagu leeyahay. Walaysa lahu tacriifuhaa litamallukin, inuu u yaboohiyo si uu u yeesho xaq uma laha, ha yaboohiyo laakiin yeelan maayo wey. Inagii lahayn laba qasad baa loo qaadaa, inaad wixii ilaalinayso iyo inaad doonayso inaad yeelato. Tu saddexaad baa jirto oo khiyaano ah, waxbana yaboohin maaye aan iska qaato. Waa marka kii ku talagalay inuu iska qaato, waxbana aanu yaboohin oo uu qariyo, kaasi isaga dantiisu Waa khiyaano. Labadan hore laakiin khiyaano ma aha. Sidaa daraaddeed kii inuu ilaaliyo uun u qaaday dee waa nin ammaane xafidee, haddii wixii ku baaba'aan isagoon isagu gaboodfal samaynin, hadhowna uu helo kii lahaa, waxba laguma le. Maxaa yeelay marka horeba inuu ilaaliyo uunbuu ugu talagalay, dee si alluu neefkii isaga dhintay waxba la weydiin maayo. Kii ku talagalay inuu yeesho markuu yaboohiye kadib, isna markan uu neefku ku dhimanayaa waa laba mid: markuu yeeshay kadib inuu dhintay iyo intii aanu yeelan waxa weeye inuu dhinto. Isagoon weli yeelan hadduu dhinto waxba laguma leh. Maxaa yeelay intii wax ammaane xafidka ahaa ee uu yaboohinayey buu shaygii dhintay, weli wadiicada uu ahaa ee aanu isagii manaaficsan aanu qaadanin. Intuu yeeshay kadib hadduu dhinto dee waa neefkiisii oo ka dhintay. Ninkanna magdhowgiisii buu leeyahay ama qiimihiisii ama miligiisii hadduu mili yahay. Amaa kii khiyaano u qaatay ee isagu marka horeba aan inuu waxaan xafido ku talagelin ama uu sheego dhaca ku talagalay, kaasi gacantiisa markuu sidaa ugu dhigaba gacantaasi waxay noqonaysaa gacan damaan, magdhow baa ku waajibay. Xataa hadduu halkiisii dhigu ku celiye baa la yidhi, wuu qaado iska qaaduu islahaa iska maarata waxa wey khiyaame, haddana iimaan baa ku soo dhibcay oo halkiisii ayuu ku celiyey, waxaa magdhowgiisii waa lagu leeyahay. Kol hadduu gacantiisa soo galay si xaqdarro ah ama damaan waajibiyo uu gacanta ugu soo galay, damaankii ka dhici maayo ilaa iyo qofkii uu dib ugu celiyo ama kii uu dib u ammaanaysto. Xataa inuu meeshii ku celiyo kaga dhici mayso. Haddii markaa ciddii lahayd uu garan waayo, xaakimkii iyo dowladda waa inu iskaga dhiibay noqonaysa. Hadduu yaboohiyana yeelan maayo oo tamallugna xaq uma laha. Waman akhada luqtatan, qofkii luqta qaata laa likhiyaanatin oon khiyaano u qaadin, maxaa soo haray markaa? Waa xifdigii iyo tamallugii wey. Faamiinun kaasi amiin weeyi maa lam yatamallak intaanu weli yeelanin. Wa in qasadahaa dhexdaba ha kaga soo biirto wey khiyaanadii, markii uu qaaday ee uu qaaday inuu yaboohiyo kadibna uu yeesho ayuunbaa haddana mar dhexdaa markay yaboohintii maraysuunbuu is yidhi war waxaan waaba wax faa'iido badana iska qaado, waxbana ha yaboohinini ayuu is yidhi. Laakiin wax xadguduba kumuu samayn neefkii, wax xadguduba kumuu samaynin. Waxaa la eegayaa un gacantiisa soo geliddii ay soo gashay dee ammaanay ahayd. Mar haddii aanu wax fal ah oo uu ku sameeyey aanay jirin, sidii unbay ammaano gacantiisu noqonaysa. Wayajibu tacriifuhaa, yaboohin baana waajib ku ah. Wa in laqatahaa lixifdin, xataa kii inuu xafido uun u qaaday waa laga doonaya inuu yaboohiyo. Yaboohintu keliya qofkii inuu lahaado doonayey uun kuma waajibayso. Aw lahaa waman akhada luqtatan lahaa ay likhiyaanatin, qofkii khiyaana u qaaday fadaaminun weeyi, walaysa lahu tacriifuhaa litamallukin, intuu yaboohiyo inuu yeesho xaq uma laha kaasi. Walow dafaca luqtatan liqaadin, haddii uu luqtadii uu u dhiibo qaadiga, lazimahu qabuuluha, dowladdu waa inay ka qaado wey. Qofkii wax helay ee yidhaahdo igala wareega, waajib bay ku tahay inay kala wareegto, ilan meel kalu geeye ma yaqaane, meel kaluu geeye ma yaqaano. Haddii laakiin ay wadiico ahaan lahayd baa la yidhi alaab lagu ammaanaystay waajib kumay noqoteen, qofkii kugu ammaanaystay u celi baa la odhanaya ama wakiilkiisa u celi. Wayacrifu jinsaha wa sifataha wa qadraha wa cifaasaha wa wikaa'aha. Waxaa kaloo iyadana markaa waxa weye laga rabaa wayacrifu walyacrif ha garto, wayacrifu markaa yidhi jinsaha, dee wuxuu jinsigeedii ma ariba ma geelba ma lo'ba, wixii maarata uu qaatay jinsigiisii waa inuu garto, ma dahaba ma fida, wuxuu yahay waa inuu garto jinsigiisa. Wa sifataha tilmaantiisa waa inuu garto iyo sumadiisa iyo wixii lamidkaa. Wa qadraha inta ay leeg tahay, hadday lacag tahay qadarkeedu intuu leegyahay waa inuu garto. Wa cifaasaha weelka ay ku jirto iyo waxa ay ku jirto waa inuu garto. Wa wikaa'aha waxay ku xidhan tahay iyadana waa inuu garto, lingixeeda ama waxa ku xidhan iyadana waa inuu garto. Calaamadaha ay leedahay oo dhan si hadhowtoole qofkii dee sheegta uu u weydiiyo ugu itixaamo waa inuu waxaasoo dhan garto. Uma yucarifuhaa fii naxwi suuqin sanatan, uma yucarifuhaa kadibna wuu yaboohinayaa fii naxwi suuqin, suuq iyo wax lamida ayuu ka dhex yaboohin, sanatan muddo sanada ayuu yaboohin, sanad kaamila ayuu yaboohinaya oo qamariya oo dayaxa ah ayuu yaboohinaya. Halkuu ka yaboohinaya waa majaamicda, meelaha dadku ay isugu yimaadaan, suuqa, masaajidada albaabadooda iyo wixii lamidka. Maantana dee waa in telefishinada laga sheego iyo muxuu ahaayey sidoo kale laga sheego jaraa'idada iyo waxyaalaha lagu soo qoro. Qarashka gelayana haddii tamalluk ay kaa taho wixii inaad yeelata aad doonayso adigaa iska bixinayaa la yidhi.
Haddii xafid un ay tahayna iyadaad ka bixinaysa. Walow mutafariqatan cala alcaadati, walow mutafariqatan sanadkaasi markaa dee maalin walba iyo saacad walba inuu waxa weeyaan ku dhawaaqo oo had iyo jeer hadal hayo khasab ma ahee, si goosgoosaba ha u yaboohiyey buu yidhi, laakiin cala alcaadati sida caadadu ay tahay oo la odhanayo sanadkaa dhan wuu yaboohinayey. Marka waa kanoo isaga inoo sii dhaweynaya, wuxuu yidhi awalan kula yawmin tarafayhi, awalan bilowga hore waa usbuuca hore, kula yawmin maalin walba wuu yaboohin tarafayhi labada gelin, gelinka horena mar buu waxa weeyaan uu ku dhawaaqi oo uu sheegi, gelinka dambana mar ayaa ku filan baa la yidhi toddobaadka hore. Uma tarafahu, haddana wixii kusii xiga toddobaadka kusii xiga iyo wuxuu samaynayaa iyadana hal taraf hal gelin ayaa ku filan. Uma kula usbuucin, haddana toddobaad kastaba mar ama laba goor ayuu sheegi. Uma kula shahrin, haddana bil walba mar ama laba ayuu iyadana soo celin. Sidaas markaa sanadku ha ugu dhammaado. Wayadkuru bacda awsaafiha, wuxuu sheegi tilmaamaheedii wax kamida de. Hadduu yidhahdo waxbaan helay uun, waxbaan helay ninkii ay ka luntayo halkaa kusoo hagaag, waxbaan helay waxba laga garan maayo, laakiin waa inuu maalan ari baan helay ama xoolaan helay ama lacag baan helay, waa inuu de wax maaragtay qofkii usoo yar dhoweyn kara uu sheego. Laakiin istiicaab kuma samaynayo, wixiiba wada sheegi maayo de, hadduu wixiiba wada sheego tuugtii baa markaa saf soo gelaysa. Wayucarafu xaqiirun laa yucradu canhu gaaliban. Wayucarafu waa la yaboohin xaqiirun wixii liitay ee laa yucradu canhu aan laga jeedsanin haaliban inta badan, wax iskaba hooseeya laakiin inta badan dadku aanay iskaga jeedsanin ee ay doondoonaan oo ay raadiyaan, kaa laftiisa waa la yaboohinayaa, laakiin isaga sanad dhammaystiran la odhan maayee, ilaa an yadunna icraada faaqidihi canhu haaliban, ilaa iyo uu filanayo oo uu malaynayo kii waayey inuu iskaga jeestay sida badan. Yani masalan waxyaalaha qaarkood baa laga yaba qofku inuu labada maalmood ee hore ama saddexda maalmood ee hore uu yar raaraadiyo oo meeshii uu yar marmaro oo waddadii iyo maaragtay wax kusoo yar noqnoqdo. Marka inta aad u malaynayso haddii waxa weeyaan dan laga leeyahay in lagu soo doonan lahaa ayuunbaad unbaad yaboohin ood meelihii ka yaboohin. Marka aad markaa u malaysa in layskaga tegayo waxaan hadda dan laga lahayn iyaad qaadanaysaa, waxba sanad lagugu xidi maayo mar hadduu wuxuu wax iska kooban oo iska xaqiir oo iska liita yahay. Kii aad isleedahay, kii caadadu ay tahay inaan laba doondooninna markaaba waad yeelan. Kii caadadu ay tahay in qofku markii ay ka dhacday inuu yar eeg eegana markii aad qaaddo ayuunbaad yar eeg eegi baa la yidhaha hareeraha, bal hadda cid waxa weeyaan wax eeg eegeysaa inay jirto. Wa yucarafu xaqiirun, wixii xaqiir ah waa la yaboohin, kaasoo laa yucradu canhu haaliban inta badan aan laga jeedsanin ilaa marka maxaa meesha ku baxay kii la iskaga jeedsanaya markaaba, kaasi isagu yaboohin male. Ilaa an yadunna ama an yudanna ayay marata labada waad u dabdin kartaa, ilaa iyo uu filanayo ama uu malaynayo icraada faaqidihi canhu haaliban, ninkii waayey inuu iskaga jeestay sida badan. Wa calayhi mu'natu tacriifin, waa ka in qasada tamallukan. Wa calayhi mu'natu tacriifin, qarashka yaboohinta iyo wixii ay qaadanayeen kuwii idaacaduhu isaga ayaa laga doonayaa in qasada tamallukan, haddii inuu yeesho waxani uu ku talagalay, inuu yeesho hadduu ku talagalay de waxaa waxa weeyaan qarashka yaboohinta isagaa qaba. Wa in lam yatamallak, yaanu yeelaninbe, hadduu doono yaanu yeelanbe, isagunbaa laga rabaa. Oo hadhow markii sanadkii sii dhammaanayey ayuunbaa ninkii lahaa yimid, de iska keen buu soo wareeji, wuu wareejin qarashkii gala yaboohintana waxba la weydiin maayo. Mar haddii isagu nin shaqaysanayay buu ahaayo de waa kasbi, waa inagay nidhi takasub baa ku jira. Wa ilaa haddaanu tamalluk aanu u qastin ee xifdi iyo ilaalin un ay ka ahayd, fa calaa beyti maalin aw maalikin, de ama baytulmaalka ama kii markaa maaliga ahaa ee alaabta lahaa ayay saaraanaysa, ama maarata dowladdaa bixinaysa oo xaakimkii ayaa baytulmaalka ka bixin haddii wax laga bixiyo la helayo. Haddii aan lahayninna waxa weeye inay dowladdu markaa ay markaa arrintii ay maamushay noqonaysaayo ay bixiso, ay markaa amaahato, cid ay ka amaahato wax lagu yaboohiyo, hadhowna laga qaado kii lahaa. Wa idaa carafahaa, markii uu yaboohiyo Ee sanadkii go'o ee la soo doonan waayo lam yamlikhaa, sidaa kuma yeelanayo, ilaa bilafdin, inuu erey ku dhawaaqo mooyaane iska yeelan maayo. Ka tamallaktu, waan isa siiyey. Markii sanadkii dhammaado toosun xoolahaaga uma noqonayso, ilan waxaan milkulkhayr bay ahayd. Milkulkhayr aayarun toos kuu soo gelayaana ma jiro, ama caqdi baa wax lagu yeelan jiray, de waxa weeye ama dhaxal iyo wax noocaas iyo meeshana waxba ma jiraan, intii midna ma jirto. Marka waa inaad erey la timaada baa laleeyahay, tamallaktu, waan yeeshay, si ay u kala baxdo axkaamtii si ay u kala baxdo. Dee qabla tamallug hadduu dhiman lahaa adiga lagaama qaadeen waxba, bacda tamallug hadduu dhintana oo ninkii lahaa yimaado, dee waxaa lagaa rabaa bedelkii, ilan adigoo yeeshay oo xoolahaagii uu noqday buu dhintay. Haddaba waa in tamallugii lafdi buu u baahan yahay, waa inaad tiraahdo maanta laga bilaabo yeeshay, baadidii yeeshay markaad tiraahdo iyaad yeelanaysaa, xoolahaagii noqonaysa. Fa in tamallaka, hadduu haddaba yeesho, fa dahara almaaliku, markuu yeeshay kadib uu soo baxo ninkii lahaa, walam yarda, uu aqbali waaye, bibedelihaa, in bedelkeedii la siiyo, iyadii halay siiya uu yidhaahdo, war haye waan yeesho, waan la wareegay, aan lacagteedii ku siiyo, mayaan iyadaan doonayaa, lazimahu radduhaa, ilan isagunba isa siiyey, waxaa ku waajiba inuu celiyo oo haddana milkigiisii uu dib uga saaro, biziyaadatiha almutasilati, iyadoo ay weliba la socoto dheefteedii ama ziyaadadeedii la xidhiidhsanayd, way cayishay ama way waxa weeye way raacaysa. Iyo sidoo kale maarata haddii ay maalan rimanayd way raacaysa. Haddii laakiin waxyaalihii ay kuu dhashay, siyaadadii munfasilka ahayd, dhowr neef markay dhowr da'ood markay dhashay buu kii lahaa yimid, markaad isa siisay kadib bay dhowr da'ood kuu dhashay, kii lahaabaa yimid, keen buu yidhi anuu ma rabo bedele, iyadaan rabaaye, iyadii unbaad siinoo labadii da'oodna waad ka reebi, ilaan adiga ay ku dhashay milkigaagii bay ahayd markay dhashay, ziyaadadii munfasilka ahayd way kuu haraysaa iyadu. Wa arshi naqsin, waxa kale oo uu markaa raacini haddii nusqaani ay ku timid arshigeedii iyo waxa weeye magdhowgeedii, way maalan neefkiioo ama dhaga laga gooyey ama dacawa barida ka goosatay muddadii uu lahaa kadib, intii uu lahaa ayay dacawa barida ka goosatay, dee isagaa khasaarahaas isaguu soo gaaray. Hadhow marka neefkii uu celinayo baridaa iyadana inteedii, intii qiimaha intii ay ka dhintay ayuu raacinaya, ayuu celinaya. Algunmu bilgurmi, ila wanaga wixii ay u dhashayba isagaa leh, dee wixii waxa weeye go'ayna isaga ayuu saaran yahay. Fain talifat, hadday ku talafto milkigiisa intii ay ku jirtay, haddii neefkii uu dhintayba maala ama baadidii ay baaba'do, harima milahaa aw qiimatahaa, hadday mili tahayna dee miligeediibuu bixin, hadday qiimi tahayna qiimaheediibuu bixini, hadday kiish beriisa ahayd dee kiish beriisaa laga doonaya, hadduu neef xolaa ahaana qiimihiisii ayaa laga doonaya. Goorma ayaa la qiimayni? Waqta tamallukin, markii uu isa siiyey yihi waan yeeshay, markii aad ku dhawaaqaysay qiimaheedu intuu marayey baa la odhan. Walaa tudfacu, looma dhiibo, limuddacin, mid uun iska sheegto anigaa lahaa yidhi, bilaa wasfin walaa xujatin, oon tilmaanna sheegin, markhaatiyana keensan, oon xujo keenin, markhaatiyana ma hayo, manuu tilmaaminoo sifaadkeediina muu sheegin, dee la siin maayo. Wa in wasafahaa, hadduu tilmaamo oo wadanna sidqahu ama wadunna sidquhu, loo maleeyo inuu run sheegayo, jaaza, in la siiyaa way bannaan tahay, laakiin ma waajibaysa baa la ilaa la hubsado, ilaa la hubsado waajibi mayso, laakiin way bannaan tahay in loo dhiibaa, weliba waaba sida sunnaha ah. Bal yusanu, waa kaa sharaxa kule. Fain dafaca, hadduu haddaba u dhiibo, markaa yani muxuu xaq u leeyahay inuu ku yidhaahdo niyow tilmaantii waad keentay, laakiin dee ina anigu ma hubo inaad adigu leedahay, markhaatiyo keensa inaad neefkaa lahaan jirtay ama alaabta noocaasi in adiga kaa luntay adigu aad lahayd, markhaatiyo u keen inuu yidhaahdo way u furan tahay. Fain dafaca, hadduu u dhiibo kii markaa tilmaanta sheegay, kii aan tilmaanta sheeginna dee waaba kasii mudane, fa habatat liaakhara, deetana mid kale uu yimaado markhaatiya uu keensado oy caddaato ku kale inuu lahaa, xuwilat lahu, isagun baa loo soo wareejin, kiina waa laga qaaday hadday sii jirto weeyo in oonay dhimanin. Fain talifat, haddii ay dhimatay, Falahu tadmiinu kullin, labada kuu doonuu damaankii ka qaaday, kii bixiyey iyo kii qaatay labada kii uu doonaba magdhowga wuu ka qaadi. Waalqaraaru cala almadfuuci lahu, laakiin kama dambaystu waa kii qaatay ee loo dhiibay. Oo kani haddii laga qaado de isagu isagiibuu ku noqonaya, wuxuu leeyahay alaabtii aad qaadatay maad lahayn, magdhowgeedii baa layga qaaday, soo bixi magdhowgii intii layga qaaday, intaasaa layga qaaday, soo bedel, wuu soo bedelay. Marka maxaa la diidayaa? Horena waynu de qasbigeena waynu ku soo marnay, wixii waxa weeyaan gacantaada soo maray ee magdhow ka waajibay ma meermeerini kartaan qofkii muxuu ahaayey lahaa xaqlihii, kii uu kolba ku soo hagaago ayuunbuu ka qaadanaya. Fain dafaca hadduu dhiibo kii tilmaamay u dhiibo, kuwa aan tilmaaminna ka sii mudan baynu nidhi oo da isagana magdhowgii waa min baab awla. Fa habatat liaakhara, mid kale ay u sugnaato xujo uu keensado, xuwilad lahu, isaga ayaa loo wareejin. Fain talifad hadday ku dhimatay kii markaa horee qaatay, falahu waxaa u bannaan ka yeeshay tadmiinu kullin, labada kii uu arkaba inuu magdhowga ka qaado. Waalqaraaru cala almadfuuci lahu, laakiin kama dambaystu waa kaa loo dhiibay wey. Walaa yaxilu laqtu xarami makkata, walaa yaxilu laqtu xaram, luqatu waa idin qoran, taxilu baa idin qoran mise yaxilu? Walaa taxilu bay daa ku fiicnayd hadday luqadu tahay, laakiin yaxiluna la odhan karaa. Walaa yaxilu luqatu xarami makkata, luqtooyinka xaramka maka ma banaana. Hadaad laqti tirahdood masder ka dhigtana xaramka maka qaadashadiisu yani in wax laga qaato bay markaa noqono, iyada lafteedu waa iska weji bay yeelanaysa. Maka xaramkeeda in wax laga qaadaa xalaal maaha ilaa lixifdin, ilaalin uun mooyaane, wayajibu tacriifun, yaboohin baana waajibi. Waxaynu maanta o dhan ka soo warramayni waa xaramkii maka wixii aan ahayn. Haddii xaramkii maka la joogo, xaramka maka baadideeda lama qaato. Haddii aad qaadato waa inaad weligaa yaboohinayso uun, si kale looma qaato. Ka Madiine la mid maha, isaga waa la qaadan karaya, Madiine waa la qaadan karaya iyada xaramkeedu.
Maka oo dhan baa inta ku fadhido mise waa xawl?
Mayane xaramka maki waxa weeye magaalada dhinacyada qaarna magaalada waa uga baxsan yahay oo uu ka fog yahay, dhinacyada qaarna magaaladaa dhaafsan. Markaa dee waxa weye xuduudda xaramka waa la yaqaanaaye, inta xuduudda xaramkaa ah ee waxa weeyaan waa markaynu insha allahu tacaala markii de xajkiina waa lagu soo arkay oo halkaana waa lagaga waramaa xuduudda xaramka. Xadka xaramka wixii ku jira ayuun baan la ogolayn, laakiin maka hadduu ku jiro xadkii uu ka baxsan yahay, Tanciim oo kale imika Tanciim makay ka mid tahay oo magaaladii de dhismihii baa gaadhay, xaramkiina way ka baxsan tahay, iyadoo dee waa laga qaadanaya, dhulka kaloon bay la mid tahay. Banaankan xaggan meel ay shumaysi yidhaahdaan iyo xaggan Jidda xigta iyaduna waa banaan oo weli dhismihii muu gaarin, laakiin xaramkii bay ka mid tahay iyaduna markaa xukunkan xaramka. Marka intaa xuduuddaa xaramka wixii ku jira ayaa walaa taxilu luqatatuhaa ilaa limunshidin, xadiidkii walaa taxilu luqatatuhaa ilaa limunshid, luqdadeedu uma banaana mid yaboohinaya uun mooyaane. Marka Imam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu halkaa kala baxay inaan maka luqdadeeda la qaadan karin, isagun baa la gaaray. Culamadii kale saddexdii kale waxay waa isku mid un, laakiin de xadiisku Shaafici raximah llahu tacala buu taageerayaa. Hada wsala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.